الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. إلهي mahadii, waxa aan halkii ka sii wadi doonaa mawaadiicdii fiqiga ahayd ean ka sheekaynaynay. Maanta baabka ama kitaabka aan bilaabi doonaay waxa weeye kitaab ulxaj. Intii ka horeysay ee baabka cibaadaadka waan soo qaadanay. Maanta waxa aan bilaabi doonaay waxa weeyaan alxaju walcumra. Alxaju walcumra, alxaju walcumra. Waxaan bal ka eegi doonaa dhinacyo ay ka mid yihiin tacriifka, muxuu yahay xajka iyo cumradu, ma huwa alxaj wamaa hiya alcumra, ayaan ka jawaabi doonaa. Waxa aan arki doonaa farqiga u dhaxeeya bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada maxaa u dhexeeya, wahal kilaahumaa fardaan, labadooduba faral miyaa oo qof walba waajib ayay ku yihiin miyaa? Taasina waan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xajku ma waxa weeyaan mar alla marka aad istidaacadii ama kartidii aad hesho ma waajib buu markaaba kugu yahay, oo hal yajibu cala alfawr am yakunu cala taraakhi? Ma waxa weeyaan isla markaaba inaad xajkii gudato miyaa mar alla markuu waajib kugu noqdo, mise way dhici kartaa inuu ahaado cala taraakhi oo aad yacni wax waqti iska qaadato? Waa waxyaabaha aan ka jawaabi doono haddii Ilahay dhahdo, ama aan eegi doono haddii Ilahay dhahdo caawa intuu waqtigu inooga saamaxo. Xukumkiisa iyo waxa uu yahay iyo iyadana aan wax ka arki doonaa. Waktigii la jideeyey xajka iyo cumrada ama waktigii la waajibiyey ayaan iyadana wax ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Intaas iyo kolleyto bal waxyaabo maaragtay ku saabsan cumrada, oo imise cumro ayuu nabigu cumraystay, imise xaj buu xajiyey, aduu mawaadiic meelahaas ku wareegaya ayaan wax ka tilmaami doonaa. Altacriifu bihima, tacriifka waa nagii hore u sheegnay, oo waxa weeyaan waa de in waxa uu xajku muxuu yahay, macnihiisu waa maxay, ma huwa alxaju luqatan wa sharcan, luqatan wa sharcan. Marka tacriifka la sheegayo fii baab alfiqh ama fanka oo fanniga oo fiqiga ah, waxaa la yidhaahdaa maxay? Luqatan wa sharcan. Haddii la sheegayo fan kale la sheegayo oo mathalan naxwi iyo laga hadlaayo, luqatan waistilaaxan baa lagu odhan. Marka waxay ku xidhan tahay kolba fanka ama kolba mawduuca laga sheekaynayo ayuu tacriifku ku xidhan yahay. Marka haddaba xajka maxaa la yidhaahdaa? Macna alxaj, alxaju luqatan alqasd. Xajka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa xagga af carabiga alqasdu, in wax loo qasto, wax loo jeedo, wax loo kaco xaggiisa, qasdi ayaa la yidhahdaa. Wa qaala Alkhaliil, sheekha Khaliil waxa uu yidhi: kathratu alqasdi ilaa man yucadam, oo culimada luqada aada ugu xeel dheer ahaa, sheekhaasoo culimada luqada, luqa alcarabiya aada ugu xeel dheer ahaa, waana caalimkii xagga caruudka dejintiisa asaaskiisa lahaa. Wuxuu leeyahay kathratu alqasdi waa qasadka oo la badiyo, ilaa man yucadam, wax la weyneeyo, wax la weyneeyo oo kugu weyn, qalbigaaga ku weyn, oo yacni ukicidiisa ama qasadkiisa aad u qastayso aad badiso ayaa la yidhaahdaa buu yihi xagga af carabiga. Wa sharcan alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam, in loo qasto weeyi, in loo qasto bimacnaa in la aado, la tego ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay loona tega maxay? Liadaa'i Liadaa'i cibaada, si loo soo guto cibaado makhsuusa, cibaado gaara, fii zamanin khaas, arkaan iyo shuruud khaasana iyada oo la ilaalinayo. Ma garan? Cibaada makhsuusa bishuruudin makhsuusa, ha wakti gaara oo de bilo gaara ayuu xajku yahay ou dhacaa. Ma garanaysa? Siyaabo gaara ayaa loo gutaa. Ha, taasi waa tacriifka. Marka macna alcumra, cumradu iyaduna waa maxay xagga luqadda af carabiga iyo xagga fiqhiga marka laga hadlayo? Alcumratu lugatan aziyaara, ziyaara la ydhaha, siyaaro, inaad wax soo siyaarato ayaa la ydhaha. Yuqaalu ictamara fulanan, ictamara fulanan, hebel buu soo siyaartay. Marka ictamaradii, kalimatu ictamara waxay u dhigantaa ay zaara, uu soo ziyaartay oo kale. Bimacnaa ziyaaradii lasoo ziyaaranayay Beytullahi alxaraam ee la tegayay, ee arrimahan gaarka ah loo qastayay ee loo tegayay, ayaa waxa ay tahay xaggii af carabiga ziyaara ayay u dhigantaa baa layidhi kalimad cumra. Ha, ictamara fulanan ay zaarahu, uu soo siyaartay. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi alqasdu ilaa makaanin Caamir, in loo qasto meel camiran. Ilahay beytka Ilaahay u camiray, sow maaha? Beytullaahi alcatiiq waa macmuur, waa beyt macmuur oo Ilaahay camiray, Ilaahay au haybad gaara siiyey, mar walba la buuxa weeyaan. Marka waa meel macmuura oo camiran weeyaan, sida beytulmacmuurka samada au yahay, au macmuur u yahay ee malaa'igta Ilahay uu ku camiray, ayaa halkanna ay bini aadmiga oo muslimiinta yahay beytkooda macmuurka ah ee camiran ee had iyo jeer dadka ay ka buuxaan. Ma garanaysa? Alqasdu ilaa makaanin Caamir. Wa sharcan alqasdu ilaa beyt illahi alxaraam, waxaa la yidhahdaa in loo qasto beytka Ilaahay, waa xagga sharciga, fii gayri waqti alxaj, waqti aan waqtigii xajka ahayn. Kolka cumro keliya laga hadlay wey. Amaa cumrada haddii ay tahay dee cumradii la dhex gelinaya xajka ama siyaabihii loo xidhanayo oo waqtiga aad xajiyeyso, ifraad samaysaya iyo qiraan samaysaya iyo tamatuc samaysayaaba, kaa doontaba u xidho waqtigii xajka hadday tahay waa sheeko kale. Laakiin cumro keliyaan gudanaya marka ay tahay oo waqtigii xajka ahayn, dee waxa inay ahaata baa la yidhi waqtigii xajka waqti aan ahayn. Ha, cibaado la sameeyo weeyaan oo beytka Ilahay loo qasto, liadaa'i cibaadatin makhsuusatin bishuruudin makhsuusa, cibaado gaara inaad u qasado, shuruud gaarana leh oo khaasa. Waaya, alfarqu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada maxaa u dhexeeya? Hal hunaaka farq bayna alxaji waalcumra? Cumrada iyo xajka wax u dhexeeya ma jira? Alxaju yakhtalifu can alcumrati min xaythu azamaan. Ko, xajku wuxuu kaga gedisan yahay ama uu kaga duwan yahay cumrada min xaythu zamaan, xagga waqtiga, wa fii bacdi alaxkaam, iyo axkaamta qaarkood, oo axkaamtooduna isku mid ma ah. Ama min xaythu zamaan, xagga zamanka marka laga hadlaya, falxaju lahu ashhurun macluumaat, xajka waxa uu leeyahay bilo la yaqaano, bilo la yaqaano oo laa yajuusu bigayriha, bilaha kuwa aan ahayn ma odhan kartid waan xajiyaya. Waar iminkaaba dhulka uu qabow yahay, waqtigaa maba sugi kara kulaylahe, iminka haddaan iska xajiya bal ka warrama haddaad tira, dee ma maskaxdaada iyaad ku soconaysaa? Waa cibaada wux, walcibaadatu tawqiifiya, cibaadaduna waa sidii sameeye lana yidhi weeyaan. Ha, khuduu canii manaasikakum, iga qaata manaasigtiina oo xajka weeyaan waxa laga hadlaya camalka xajka. Marka waqtigii la sheegay iyo sidii loo sheegay iyo siduu nabigu u gutay, u guta uu yidhi unbaa la samayni. Marka waa bilo gaara baa la yidhi, bilaha kuwa aan ahayna xaj baan samaynaya ma odhan kartid, kaamana soconaya dee haddaad tidhaahdo xitaa, ma garanaysaa? Adiga unbaa bidca la yimid ay ka dhiganta. Waata falxaju lahu ashhurun macluumaatu laa yajuuzu bigayriha, oona waqtigaa waqti aan ahayn aanan soconaynin. Walaa tasixu niyatu lxaji ilaa fiiha, niyatu lxajna maba ansaxaysaba, xajna kumaba soconayo, niyadii kumaba guntamaysaba haddaad waa niyoon tira. Wa hadihi alashhur, bilahaasi waa kuwee? Shawaal wa ashhuru lxajka tii ugu horeysa wey, wadulqacda iyo dilqacda, waalcashru alwalu min dilxija, iyo 10-ka hore ee dilxija. Labadaa bilood iyo 10-kaa hore ee dilxija weeyaan waktiga xajku. Wa ama alcumratu, cumradu, faasanatu kulluhaa zamaanu liadaa'iha, Sanadka oo dhan waqtigaa doontaad ka xaji baa layidhi, maa cadaa ayaam alxaj, ayaamaha xajka xaj lagu mashquul yahay maahine, inta kale oo dhan waa kuu bannaan baa layidhi. Maa cadaa ayaam alxaji liman nawaa bihi, ay bilxaji, qofkii xaj niyooday, fiiha fii tilka alawqaat, waqtiyaasha xajka la sameeyo ama awqaatulxajka, qofkii xaj niyooday dee waxa weeyaan xajkiisaas iyadoo de kolley sidii siyaabihii loo gudanayay ama la dhex gelinayay ama laga horreysinay ama laga dambaysinay ay tahay, ayaamaha xajka waa acmaashii xajka ayaa la samaynayaa dheh. Waa tahay. Wa amaa min xaythu alaxkaam, xagga xukumka, xagga xukumka waxaan ka wadaa yani axkaamta, waxyaabaha in la sameeyey ay tahay iyo meelaha in la joogsado ay tahay iyo camalada la samaynayo xajka. Famathalan falxaju fiihi wuquuf bicarafaat, xajku waxa leeyahay oo ruknul acdam ah, rukniga ugu weyn ee xajka, alwuquufu bicarafa, in la istaago Carafa. Wa mabiitun bilmusdalifa, iyo Musdalifa in habeen la baryo, wa Mina, iyo Mina, ma garan. Wa fiihi waxaa kaloo jira oo ayna cumradu lahayn ramyuljimaar, buurihii la tuurayay. Wa ama alcumratu, cumradu, falaa shaya fiiha, intaa midna uma baahna, midna uma baahnid haddaad muctamar tahay ood qof cumraysanaya tahay. Falaa shaya fiiha min hada, intaa midna lagaama rabo. Bal hiya kamaa sayaati, iyadu waa sidaa tan soo socota. Niyatun, niyat lcumra, nawaytu lcumrata lilah inaad tiraa, ko waa niyadii. Wadawaaf xawla albeyt, aad ku dawaafto, ma garanaysaa. Wa sacyun, iyo sacyigii, inkastoonan kitaabkiinan auna ku qorin. Wa xalqun aw taqsiirun faqad, xalqi iyo taqsiirna inaad samaysid midkii aad rabto, xalqi aw taqsiir, ma garanaysaa. Ha, marka inaad ama gaabiso timahaaga ama aad xiirto. Wa min jihatin ukhraa, dhinaca kale, fa ina alxaja, xajka, mujmacun calaa wujuubihi bayna alculamaa, culimadu way isku waafaqsan yihiin, way isku waafaqsan yihiin maxay? Wujuub alxajka, xajku inuu waajib yahay. Wa ama alcumratu, cumrada, famukhtalafun fii wujuubiha, waa la isku khilaafsan yahay, waan xagga dambaan ka sheegi doonaaye. Cumradu inay waajib tahay iyo inay sunno tahay culimadu labada qowlba way qabaan, ma garanaysaa. Marka xajka laakiin dee cid isku khilaaftay ma jirto, oo waa macluumun min addiini bidaruura, waa waxa qof walba uu yaqaana, qof cilmi leh iyo kuwaan cilmi lahaynba, leanna waa arkaantii islaamka, waa tiirashii shanta ahaa buu ka mid yahay. Laba, marka waxaa kale uun bal iyadana halkan ku arkaynaa zamanu mashruuciyatihimaa, goormaa la waajibiyey xajka iyo cumrada. Waaya, halkaa waxaa ka jira khilaaf bayna ahli siyari wataariikh ama mashruuciyada xajka iyo cumrada waktigii la waajibiyey. Qowl keliya ahaatay oo arintaas sheegaya ma aha ama ma jiro, ee waxa weeyaan culimadu dhowr arrin bay sheegeen ama dhowr wakti ayay kala sheegeen. Sanadkii lixaad waa la sheegay. Saaxibu Niil Awdaar Shawkani, Imaam Shawkani, wuxuu isagu rajaxayaaba sanadkaa lixaad in la waajibiyey. Culimo badan oo kamid ahina saasay qabaan. Sida kitaabkeenan iyo fuqahada in badan oo kamid ahi ay qabaanna waxa weeye inuu sanadkii sagaalaad la waajibiyey. Qaar xataa waxay ku leeyihin mayna, sanadkii 10aad baa la waajibiyey, ma garan. Marka bal han aragna hadda, lacala arjaxa maa qiila, waxa ugu raajaxsan arrimaha laga yidhi waktiga xajka iyo cumrada la waajibiyey, fi taxdiidi zaman aladi shurica fiihi alxaj walcumra, xajka iyo cumrada waktiga la waajibiyey, arrinka ugu xooga badan ee muxuu ahaa arrintaa sheegayahay waxa weeye annahu alcaamu taasic, inuu ahaa sanadkii sagaalaad, ma garan. Macnaha culimada oo ama labada sheekhe kitaabkan qoray waxay qabaan oy xoojinayaan, sida madhabka Shaaficiguna uu xoojinayo, in ay ahayd sanadkii sagaalaad waktiga la waajibiyey. Wuxuu leeyahay marka annahu alcaamu taasic, sanadkii sagaalaad, Min hijrati nabiy sala alla alay slam, bidaliili qowlihi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu daliila qowlkii nabiga fiima rawaahu shaykhaan, xadiiska labada imaam ay soo saareen mutafaqa oo ay lagaga warramay maxay? Liwafdi Cabdilqays, Cabdilqays wafdigiisii, aladiina kuwaasoo qadimuu cala nabiy sala alla alay slam, nabiga u yimiday, fii awali alcaami ataasici lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada awalkiisii. Waqad sa'aluuhu, waanay weydiiyeen, can alawaamiri, awaamirta waajibka ku alatii yajibu an ya'tamiruu biha, awaamirta inay ku dirmaan ay waajibka ku tahay ama awaamirta Ilaah ku faral yeelay ayay nabiga weydiiyeen calayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: aamurukum, waxaan ini farayaa, biliimaani billaahi, Ilaah rumayntii baan ini fari, wa iqaami salaati, salaada inaad oogtiin baan ini faraya, wa iitaa'i zakaat, sakada inaad bixisiin baan ini fari, wa sawmi Ramadaan, Ramadaan inaad soomtiin baan ini faraya, wa an tuctuu alkhumsa min almaqnam, xoolaha lasoo qaniimaysta ee laga soo boojiyo kolka dagaalkan lasoo boojiyana, xoolahaasna inaad khumus meesha shanaad aad bixisiin oo dadkii loogu talagalay. Ha khumusahu lilah walirasuul walidilqurba, halkaas maaragtay suurat Alanfaal. Marka inaad sii bixisiin khumuskana aad bixisiin baa layidhi. Haddaba marka waxa ku leeyahay sheekhu: falow kaana alxaju, hadduu xajku ahaan lahaa, mafruudan, mid waajiba, qabla dalika, intaa ka hor hadduu waajib ahaan lahaa, lacaddahu, waa tirin lahaa nabigu alayh salaatu wasalaam, fii jumlati alawaamir, jumlada awaamirtaas uu farayay dadka wafdiga ah, allatii wajahahaa ilayhim, ee uu dee amray amase uu u jeediyey, arrimaha u jeediyey uu faray, ma garanaysaa, uu ku dardaaray, ayuu ka mid ahaan lahaa xajku. Marka wuxuu ku leeyahay xajku wuxuu soo degay uun sanadkii sagaalaad dhexdiisa uu soo degay buu isagu markaas au xoojinaya sheekhu. Waayahay, xukumka, xukmuha wa daliiluha, daliil xukmu lxaj iyo daliilkiisa. Alxaju fardun biitifaaqi lmuslimiin, xajku waa faral, muslimiinta oo dhanna arrintaa way isku waafaqsan yihiin, horena waanu tilmaanay. Wa ruknun, waa rukni, waa tiir, min arkaani alislaam, islaamka arkaantiisa kamida. Lam yukhaalif fi dalika, kama gaar noqonin ama ma khilaafin arrinkaas, axadun, axad oo min almuslimiina, muslimiintii, qof muslimiinta kamida oo hadalkiisa wax laga soo qaadi karo oo arrintaa dhinac uga baydhay ma jiro. Wa daliiluhu, waxaa u daliila waajibnimada xajka, alkitaabu wasunnatu walijmaac, kitaabka Ilaahay nusuusta ku xardhan ama ku qoran, iyo sunnaha nabiga caleyh isalaatu wasalaam, iyo ijmaaca. Ijmaacuna waxa culimada muslimiinta ee qowlkooda la ictibaarayo, waxa ay ku kulansan yihiin baa ijmac laydhaa. Waaya, ama alkitaab faqowluhu tacaala fi suurati Ali Cimraan: ina awala beytin, beytka ugu horeeyey oo wudica linnaasi, dadka loo dejiye, laladii bibakka, waa kan oo Maka ku yaal baa layidhi, mubaarakan, xaalow yahay mid barakaysan, wa hudan, oo hanuun ugu jira, licaalamiina, caalamiinta hanuun u ah, hanuun u ah caalamiinta. Dee la sheegi waa ciddii rumaysa ee ku hanuunta hadyiga nabiga caleyh isalaatu wasalaam, dhawaqii Nabiyullaahi Ibraahimna ka jawaabta. Fiihi aayaatun, aayaad ayaa jira, aayaad fara badan ayaa maaragtay xajka iyo meelihiisa jira dhahoo aada uga buuxa. Marka aayaadka la sheegi dee calaamaad gaar ah oo taariikh gaara ku xasuusinaya, oo nebi gaara ku xasuusinaya, oo qisooyin dhacay ku xasuusinaya ayaa ka buuxa. Magaran aayaatun bayinaat waxaa kamid a marka maqaamu Ibraahim baa aayaadka kamid a oo ka dhigta layidhi maxay? Ha musalla, meelaad ku tukataan, makaanu salaad, marka dawaafka aad dhamaysiin ku tukada laba ragcadood layidhi. Waman dakhalahu kaana aaminan, cidda beytkaa soo gashaana waa aamin. Aamin, Ilaahay wuxuu ka dhigay xaram Aamina oo xad ayaa jira. Markaas wax alla wax lagu samayn karaay, xataa carabtii jaahiligii kii aabihii dilay hadduu au soo galo uuna far saari jirin ilaa uu ka baxaya xadka xaramka, uu sugayey ilaa xadka xaramka markuu ka baxo ayuu de muxuu ahaaye au usoo aarayay aabihii ama walaalkii ama de dhiig haddii ay ku lahaayeen. Sida waa jaahiliin moog tahay, laakiin waa ay weyneynayeen. Weyneyn Ilaahay au weyneeyey, kuna weyneeyey qalbiga bini aadmiga oo dhan ayuu Ilaahay markaa huwiyey Beytka Ilaahay mahaaba iyo waxa uu siiyey macnaha wax aad iyo aad u cajiiba. Sidaa darteed baa mar alle marka indhahagu marka ugu horeysa qacad ku siiso haybad oo Ilaahay uu siiyey ayaad arkaysaa, iyo waxa khushuuc waxa ku galaysa aad iyo aad u cajiib badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu huuyey beytkiisa musharafka ah ee xaramka ah. Waman dakhalahu kaana aaminan. Walilaahi cala annaas, dadka waxa Ilaah uu ku leeyahay oo ku waajibiyey dushooda, wuxuu Ilaah ku waajibiyey xiju lbeyti, beytka inay kusoo xajiyaan ayaa lagu waajibiyey. Man istadaaca ilayhi sabiilan, kii karti u yeesha ee kartidaas oo ah xaggii physical, yani jirkiisi caafimaad qab, inuu dee socon karo, uu tegi kara meeshii, inuu haddii Alla kuu ron yahay uu xaggii maaliyadeed uu diyaar u yahay, uu dee xaggii au xoolo ahaan ama wixii uu ku tegi lahaa dhaqaale ahaan, iyo dariiqo aamina, ha dariiqo aamina, ma garanaysa. Waman kafara, qofka ka gaalooba, ka gaaloobadaas waa maxay? Iska diida inuu xajiyo isaga oo kartidii iyo wixii oo dhan leh, fa in Allaha eeba haniyun, hani buu ka yahay can alcaalamiin, caalamiinta oo dhan wax alla waxa uu uga baahan yahay oo baahi ah u qabaayo ma jirto, iyagaa Ilaahay u baahan oo fuqaraa, antum alfuqaraau ila Allah. Wa ama sunna, xagga sunnaha axaadiista, faqowluhu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, ilaah keliya Ilaahay mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudaa inaanu jirin oo laga markhaati kaco, wa ana Muxamadan rasuulullah, Muxamedna rasuulka Ilahay inuu yahay, wa iqaami salaa, salaada oo la og, wa iitaa'i zakaat, sakada oo la bixiyo dheh, wa sawmi Ramadaan, Ramadaan oo la soomo, wa xaji lbeyti, beytka Ilahay oo lagu xajiyo, liman istataaca ilayhi sabiila, qofkii arrintaa kartideeda leh ee kara. Waa tahay liman istadaaca ilayhi sabiila. Wa ama alijmaac, xagga culimadu waxay ka yidhaahdeen amase ijmaaca, ijmaac waa waxyaabaha dee la ictibaaro sharciga shariicadda islaamka oo ah alkitaab wasunna walijmac walqiyaas, ma garanaysaa? Marka ijmaaca, faqad itafaqat kalimatu culamaai lmuslimiin, culimada muslimiinta kelimadoodii waa iskugu tegtay calaa fardiyatihi, inuu faral yahay, min gayri an yashuda minhum axadun, iyadoona cidina ayna ka gaar noqonin, ha oyna gaar uga bixin. Walidaalika sidaas ayaa xakamuu ay u xukumeen culimada muslimiintu bikufri jaaxidihi, kii diida waajibnimada xajka inuu gaal yahay, liannahu arinkaas ama diidmada la diidaa xajka waajibnimadiisu inkaarun, waa inkirid ama diidmo la diidayo maxay? Limaa habata bilqur'aan, wax qur'aanka ku sugnaaday oo ku jira qur'aanka oo lagu caddeeyey, wasunnati iyo sunnaha, iyo walijmaaci ijmaac, iyo walijmaaci ijmaac. Waxaan idhaahayd marka cumrada, xukmu lcumrati wa daliiluha, cumrada xukumkeedu muxuu yahay, yaa maxaase u daliila? Alcumratu fardun kalxaji cala aladhari min qowli alimaami Shaaficiyi radia allahu tacaala canhu, wastadalla calaa dalika bilkitaabi wasunna. Waxuu ku leeyahay cumradu, alcumratu fardun, waa faral, kalxaji, sida xajka oo kale, cala aladhar, sida muuqaalka, yani sida cad ama sida aada ugu cad nusuusta, cala aladhari min qowl ama yani qowlka Imaamu Shaafici sida ku cad qowlkiisa oo xooga badan, min qowli Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Wastadalla, wuxuuna u daliishaday, calaa dalika, inay cumradu faral tahay, bilkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha ayuu u daliishaday. Ama alkitaabu faqowluhu tacaala fi suurati Albaqara: waatimu alxaja waalcumrata lilah. Atimu alxaja waalcumrata lilah, xajka iyo cumrada dhammaystira, ituuha, i'tuu bihimaa taamayni, la yimaada iyaga oo taama oo sidii loogu talagalay u guta, baa Ilaahay ku yidhi qur'aankiisa. Wa ama sunna faqowluhu sala allahu alay wasalam fima rawaahu Ibnu Maajah walbayhaqi wagayruhuma biasaniida saxiixa can Caaisha radi allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allahi, waxaan leeyahay tiri rasuulkii Allow, hal cala annisaai jihaad? Haweenka jihaad ma lagu leeyahay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, Jihaadun laa qitaala fiihi, jihaad oo dagaal jirin. Alxaju walcumra, xajka iyo cumrada buu yidhi. Uu israaciyey markaa, uu israaciyey marka. Marka waxa weeyaan, bal halkaas haddaba aan wax yar hoos ugu dhaadhacno. Maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, qad furida calaykum alxaju faxujuu. Xaj baa la inagu waajib yeelay xajiya. Xaj baa la inagu waajib yeelay, xajiya buu yidhi. Riwaayaad badan buu xadiiskaas ku yimid. Riwaayaadkiisa waxaa ka mid a, ama duruqda iyo weyaasha u yimid waxaa ka mid a, qaarkood waxaa lagu leeyahay nin baa istaagay oo markaasuu yidhi: ma waxa weeyaan sanad kasta, afi kulli caamin yaa rasuul Allah, buu yidhi. Riwaayaad kale waxaa ku cad inuu ninkaasi ahaa Alaqrac ibnu Xaabis inuu ahaa. Intuu istaagay su-aashaa weydiiyey: Nebi Allow, xajiyaa tidhi, sanad kasta miyaa lanaga rabaa xaj, buu yidhi. Uu aamusay nebigu markaa, kama jawaabin alayh salatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay ku leeyihin marka saddex goor buu ninkii ku celiyey, nebiguna uu iska aamusay. Markii dambe ayaa wuxuu leeyay: low qultuhaa, haddaan odhan lahaa, haa, haddaan odhan lahaa oonu jawaabi lahaa, la wajabat, wayna waajibay nagu noqon lahayd, oo xajkaas sanad walba inaad xajidiin baa waajib inagu ahaan lahaa. Walow wajabat, hadday waajib lanigaga dhigi lahaana, lam tacmaluu bihaa, kuma camal fasheen oo de ma karteen sanad walba, xataa ka xoola haystaa sanad walba sii socon tegun, ma garanaysa, ma karteen, soo ma garanin. Ama dee war dee waa maxay xoolihii adu kolley ma karteen buu nabigu alayh salatu wasalam. Cilladu waxay noqon lahaydba ama waxa ku cilayn lahaaba qofkaasi ma karteen buu ihi. Alxaju maratan, xajku waa mar keliya haate. Faman zaada fahuwa tatawuc, qofkii intaa ka siyaadiyahay fahuwa tadawuc, waa sunna. Markaas cumrigaaga mar buu waajib yahay, wixii intaa ka badani fahuwa tadawuc buu nabi alayh salatu wasalaam. Aayadda odhanaysa wa atimu alxaja walcumrata lilah ee uu Imaamu Shaafici u soo daliishaday waajibnimada xajka, culimo kale waxay u daliishanayaan maxay? Inaanu waajib ahayn. Maya, waxay u daliishanayaan maxay? Waajibnimada ayay u daliishanayaan siduu Imaamu Shaafici ba ugu soo daliishaday, oo waxay kuleeyihiin waxaa jirta xataa qiraa'o kale oo odhanaysa aqiimu alxaja walcumrata lilah. Waxaa qaba Sheekh Calqama, waxaa qaba Masruuq, waxaa qaba Annakhaci, culimo badan oo caynkaas oo qiraa'ada saas qabta ayaa jirta. Wa aqiimu alxaja walcumrata lilah. Wa aqiimu alxaja haddii kugu hor akhriya imaamku waxaa laga yaabaa hey haw ka qaldamay, haddaana dee qiraa'ooyinka aqoono aad odhan lahayd wa atimu alxaja, isaguna wa aqiimu atimu alxaja, maanta dhanta isku celceli. Marka qof oo qiraa'aadka yaqaan haddaad ku daba tukanayso waa inaad hawshaada maaragtay iska gaabsataa wey, hawsha iska gaabsataa wey. Calaa kulli xaal, haddaba hal hiya waajib fard miyay tahay cumradaasi mise maya? Imaamka oo saaxibu kitaab Shawkani ama wuxuu weeyaan wuxuu kuleeyahay Imaam Shawkani, wuxuu leeyahay maxay? Alxaqu annaha sunna, waa sunna. Kolka yani daliiladan la isku wada eego ee la isku soo xooriyo waa sunno weeyaan, ma garanaysaa? Maxaa yeelay buu yihi nin baa maalin maalmaha kamid a nabiga u yimid alayh salaatu wasalaam, isaga oo meesha Jicraana la yidhaha nabigu joogo ee laga soo xidho marka reer Maka ay kasoo xidhaan, maxaan ku idhaha, cumrada. Markaasaa wuxuu yihi: kayfa ta'murunii an asnaca fii cumratii, buu yihi, cumradayda inaan maxay sameeyaad ifaraysaa? Waxau yihi markaas aayaddana markaas soo degtay oo wa atimu alxaja, wa atimu alxaja walcumrata lilah. Marka waa atimuudaasi haddii qiraa'adan la qaata bay kuleeyihiin ma sheegaysa waajibnimo ee camalkaa aad gudagashay eed xidhatay Dhammaystir oo sidii loo rabay u dhammaystir weeyaan macnaha wa atimuudu ay sheegaysa bay kuleeyihin. Qolada faralka inay faral tahay u daliishanaysaa waa qiraa'ada kale. Marka wa aqiimu salaata oo kale de wa aatu zakaat. Marka kolada aqiimuuda qiraa'ada qaadatay waxay ku leeyihiin waa cumraduna waa waajib. Ama haadihi oo aayaddani ay soo degtay, su-aasha ninkan dabadeed ay soo degtay oo ay ku soo degtay wa atimu lxaja, marka according to muxuu ahaayey wa atimudaasi cumradu inay sunno tahay oona waajib ahayn ayaa taas buuna xoojinayaa. Marka sheekhaasi saaxibu Niil Awdaar uu xoojinaya iyo culimo badan oo kamid ah oo aalu beytka culimadii kasoo jeeday ah iyo culimo kale oo fara badan oo asxaabul madaahibka ah. Waaya, haddaba intaanan aan u galin bal mulaaxadaadka qaarkood oo halkan lagu sheegay oo ku saabsan cumrada ku saabsan, bal waxaan sheegaynaa wax yar ka tilmaamaynaa ama ka bildhaaminaynaa fadaaisha au leeyahay xajku, fadliga au leeyahay xajku, waxyaabaha dheeraadka ah ee laga helo xajka. Nabiga waxaa la weydiiyey ayu lacmaali afdal, ayu lacmaali afdal, camal qofka muslimkii uu sameeyo tee ugu fadli badan buu yidhi ayaa la weydiiyey. Jawaabihii waxaa kamid ahaa dee aliimaanu billaah, jihaad baa kamid ahaa, saasa usoo socotay. Waxaa kamid ahaa markaas xaj mabruura ayaa kamid ahaa, marka xaj la aqbalay ha inuu yahay afdalu lacmaal, camalada la sameeyo ka ugu fadli badan. Waxaa kaluu yidhi xadiiska ay mutafaqa ay labada sheekh isku waafaqeen, man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofka xajiya een rafath la imanin. Rafathku waa maxay? Waxyaabihii ku saabsan xagga rag iyo dumar xidhiir dhex mara, kaasaa rafath la yidhaha. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, ma garanaysaa? Ha yafsuqna dee hadal xun oo dhegtaa dheginacdayah iyo qayla iyo dagaal iyo fusqi, waxaasina waxa weeyaan fusuqa ayuu soo galaya. Marka qofka labadaa ka dhowrsoonaada ee xajkii sidii loo rabay u guta, rajaca ka yowmi waladathu ummuh, isagoo dembi ka abuu soo noqdaa sidii maalintii hooyadii dhashay au nadiifta u ahaa oo baashada ama xaashadaa cadoo kale u ahaa ayuu ka soo noqdaa xajka baa layidhi. Xadiis kale oo waxaa jira ay soo wariyeen muxuu ahaa maa rawaahu ljamaaca, alcumratu ila alcumra kafaara, kafaaratun lima baynahuma. Cumrada ilaa cumro waxay kafaara u tahay, kafaara gud u tahay wixii u dhaxeeya, wixii inta u dhaxaysa wixii la sameeyo, wixii yaraa kaa dhacdhaca, dembiyaasha yaryar sakaa'irta ee kaa dhacda, cumro ilaa cumro ayaa kaa gudaysa baa la yidhi. Ha walxaju lmabruur, xaj la aqbalayna ma laha wax alla wax kaloo loogu abaalgudo janno maahine ila aljanna. Walxaju lmabruur laysa lahu ha jazaaun ila aljanna. Waa tahay maalin maalmaha ka mid a Sayidna Camr ibn Alcaas kolkii uu soo muslimay sanadkii sideedaad soo muslimay Camr ibn Alcaas horta saad ee hijrada intaanan Maka la furan horteed yar, isagii iyo Khaalid ibn Waliid iyo raggaas, raggaa waaweyn oo khatarta ahaa oo dagaalyahaniinta ahaa ama baanduulayaasha ciidamada ahaa ayaa yimiday iyaga oo socda. Markaasaa Camr ibn Alcaas wuxuu yihi, yaa rasuulallaahi ubsud yadaka ubaayacka, gacantaada fidi, waan kula heshiinaya, waan kula baayactami. Nebigii baa gacantii soo fidiyey. Camr ibn Caas buu gacantii u qabsaday. War waa sidee, maxaa kugu dhacood gacanta la ceshatay? Wuxuu yihi, shuruud baan leeyahay buu yihi, shardi shuruud baan qabaa. Shuruuddu maxay tahay? Inuu Ilaahay ii dembi dhaafo inaad Ilaahay ii weydiiso. Markaasaa wuxuu yihi, war maanad ogeyn islaamnimadu wixii ka horreeyba inay daadka raaciso, hijraduna wixii ka horreeyay inay daadka raaciso, labadiiba de waanad soo hijrootay, waanad muslintay, wixiiba khalaas. Walxaju lmabruur baa markaa kamid ah. Halkan uga jeednaana waa halkaas. Ha xaj la aqbalayna inaan wax kaloo u dhigmaa jirin ila aljanna mooyaane. Waa tahay. Waxaana weeyaan baa la yidhi xujaajtu wafdullaah, waa wafdigii Ilaahay. Saasaad u maqashiin kelimada duyuuf araxmaan, martidii Ilaahay.
Martidii Ilahay waa wafdigii Ilaahay. Wafdigaa Ilaahay waxalla wixii Ilaahay ay weydiistaan uu siiyaa baa la yidhi. Dembi dhaafka ay weydiista, hadday dembi dhaaf weydiistaan uu dembi dhaafaa. Waxaa kalood ogtihiin yowmu Carafa maalin lamidihi inaanay jirin xagga fadliga iyo dheeraadka Ilaahay au dhigay maalintaas. Waa maalinta shaydaanku ugu dulaysan yahay baa la yidhi, oo de wax ka dullinimo badan oo ka fool xun oo ka hoogan lama arag baa la yidhi maalinta Carafa. Arrintaana waxay ku dhacday baa la yidhi waa raxamaadka ee naxariista Ilaahay ee saa ugu shubmaysa addoomihiisa, kuwa jooga iyo kuwa niyadda kala jira iyo kuwa maalinkaa Carafa sooman iyo kuwa maalinkaa qadarinteeda iyo weynaanteeda xasuusan ee og Ilaahayna gacmaha hoos qabsanaya ee weydiisanaya dembi dhaaf, inta oo dhanba naxariista Ilahay baa saa ugu soo shubanta. Markaasaa waxa weeyaan way hoogaydaasoo hayaa farta dhexda ka qaniinsaya, sababka wixii aan soo dhisayay sanadada dhanba lagu burburiyey saacada buu leeyahay, oo qofkii loo dembi dhaafay wixiiba khalaas. Waa tahay. Bal markaa waxaan halkan ka arkaynaa mulaaxadaad ayaa la yidhi, oo mulaaxadaadkaasoo ku saabsan kam maratan yajibu alxaju walcumratu cala almustadiic, yani arrimo yaryar oo u baahan in laga jawaabo. Imise goor ayuu xajku waajib ku yahay qofka iyo cumraduba? Ajmaca alculamaau, culimadu waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin calaa annahu laa yajibu alxaju walcumratu cala almustadiic, laa yajibu alxaju, xajku inaanu ku waajibayn, walcumratu iyo cumraduba, cala almustadiici, qofkan kartida u leh, ilaa maratan waaxida, mar keliya maahine, fii cumrihi, cumrigiisa kullihi dhammaanti, ilaa an yandura, inuu nadar ou nadra mooyaane, ou ku dhaarto, Ilahay wuxuu igu leeyahay inaan xaj tego ama Ilahay wuxuu igu leeyahay inaan cumro tego. Adigaa kolkaa isku waajibiyey, waajibkaad isku waajibisan waa inaad ka soo baxdo ood gudato weeyaan, leanna waajib kuu noqday. Amaa waajibkii kale islaamiga ahaa mar buu waajib kugu yahay xajkii. Markaa haddii aad gudato khalaas. Waxa kale waajib kaaga dhigaya waxa weeyaan waa inaad nadar la timaadood nadarto dee, haddaan waxaa helo, haddii Ilahay waxaa iga qaado, haddii aan sidaas, haddii aan sidaa, haddii Ilaahay ballan aad qaadid inaad xaj oo kugu leeyahay. Fayajibu alwafaau binadri, nadarka inaad oofisaay waa waajib. Marka wadaliiluhum calaa dalika xadiidu Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: khadabanaa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa maalin noo khudbadeeyey, faqaala wuxuu ihi: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad furida calaykum alxaj, xaj baa lainagu waajib yeelay, faxujuu, xajiya. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: afii kulli caamin yaa rasuulallah, sanad kasta ma nagu waajiba? Fasakata, wuu aamusay, xataa qaalaha halaathan, ilaa uu ninkii saddex goor hadalkii ku celiyey. Wainamaa ahlaka marka haha. Uma qaala wuxuu ihi nabigu: daruunii, waar iiga tega, maa taraktukum, waxaan iniiga tego, waxaan iska ka aamuso, ha igu soo celcelinina oo su'aal ha igu badinina, ma garanaysaa? Walow qultu, haddii aan idhahda nacam, haddaan odhan lahaa, la wajabat, way waajibi, walama stadactu, mana karteen. Wainamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dad yowgii inaga horreeyey, kathratu su'aalihim, su'aala badidoodii baa halaagtay, wakhtilaafuhum, iyo khilaafka ay khilaafayeen, calaa ambiyaahim, nebiyadoodii. Faidaa amartukum, haddii aan idin amro, bishayin shay, faatuu minhu, la yimaada, ma stadactum, intaad ka kartiin. Waidaa nahaytukum, haddaan niga nahyo, can shayin shayna, fajtanibuuhu, ka dheeraada waxaa isaga. Rawahu Muslim wanasa'i. Waxadiidu Jaabir bni Suraaqa annahu sa'ala nabiya sala allahu alay wasalam can alcumra, cumrada ayuu weydiiyey, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alicaamina haada am lilabad? Cumrada ma sanadkan unbaa lanaga rabaa mise sanad mise mar walba? Maya, alicaamina haada, ma waqtigan unbay waajib nagu tahay oon inaan soo oon cumraysana ay tahay, am lilabad, ama weligeedba waa laga rabaa qof kastoo muslim? Fashabaka rasuulu lah sal alla alay slam, nabigu uu isgeliyey, asaabicahu, farihiisa, waaxidatan fi lukhraa, saasuu isku geliyey faraha, oo waqaala wuxuu ihi: dakhalat alcumratu fi lxaj, cumradii waa dhex gashay xajka ayuu yihi, maratayni, laba goor iyo sidaas saas oo haddana sidaas, laa bal liabadin abadin, weligeedba saasay loo labadaba loo rabaa oo la iniiga rabaa, ma garanaysaa, inaad samaysiin. Xagga waajibnimadeedii waxaas waa anagii horay wax uga bildhaamin ama uga tilmaanay. Athaaniya: hal yasixu ta'khiiru alxaji waalcumra? Cumrada iyo xajka dib in loo dhigo iyo in markaaba la guto, maxaa yani midkee weey? Hal yasixu, ma sax ma noqonaysaa, ta'khiiru lxaji, xajka in dib loo dhigo, walcumrati, iyo cumrada, liman wajaba calayhi, ciday ku waajibtay, am yajibu, mise waa waajib, adaa'uhumaa, in la guto, fawran, isla markaaba, isla markaaba? Madhab limaam Shaafici, Imaamu Shaafici madhabkiisu waxa weeye raximah llahu tacaala ana alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, laa yajibaani, inaana waajib ahayn, cala alfawri, isla markaaba.
Inaana markaaba laga dhaqso lagaaga rabin. Bal yasixu, waxaa sax noqonaya oo ansaxaya, kaa ansaxaya, ta'khiiruhumaa, in dib loo dhigi karo, lianna alcumra, cumriga, kullahu dhammaantii, zamaanun waa waqti, liadaa'ihimaa, in la guto xajka iyo cumrada. Laakin bishardi alcasmi, qofkaasi waa madhabka Shaaficigu, laba shardi buu arrintaas u baneeyey in uu qofku dib u dhigan karo, oo taasi ay tahay buu yihi bishardi alcazmi cala alficli fi lmustaqbal, inuu niyoodo marka ugu horeysa hawshaas u suurta gasha inuu guto, ma garanaysaa, iyo inuuna ka cabsanayn baa la yidhi waxyaaba iska hortaagaa inay kusoo dariyaan oo yimaadiin, xanuun, muxuu ahaa, xanuun dee waxba kama ogeen, laakiin da baa kusoo dhow oo waqti hadeeta uunan tallaabsan karin baa waqtigeedii hadeeta la joogaa, ma garanaysaa. Adigu waxii oo wax u dhimayay kartidii lagu tegi lahaa xajka oo si uun dee loo ogaan karaa haddii ay jirto oo kusoo foodlihi, inuu markaa una sugin weeyaan oo isla markaaba u dhaqaaqa weeyaan. Wahada laa yunaafi, kaasi kama hor imanaya, annahu yusanu adaauhuma, in si dhaqso ah an adaauhumaa in la guto caqiba alwujuubi, mar alle markay waajibka ku noqoto, fawran, si dhaqso ah, mubaadaratan, iyadoo loo degdegayo, ilaa baraa'ati dhimmatihi, qofkaasi isagoo naftiisa beri yeelaya, ka beri yeelaya wax qaanuhu lagu leeyahay, ila waa qaan Ilaahay kugu leeyahay, wa musaaracatan, iyo degdeg, fii daacati rabbihi, rabbigii daacadiisa u degdegayo qofkani, yani si uu ugu degdego daacada Ilaahay inuu horay iskaga bixiyo uu hore u guto. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi fi suurati Almaa'ida: fastabiqu alkhayraat, u dhaqsada oo u degdega haa khayraadka, ila Allahi marjicukum, Ilaahay unbay ahaatay xagga makaanu rujuuciinu, meeshaad usoo noqonaysiin, jamiican, dhammaantiin, oo fa yunabiukum, uu iniga warramay, bimaa kii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waaya marka alcumra, waxaan u jeedaa, Allahu lmustacaan, degdegaas iyo dib u dhigistaas, in dib loo dhigo iyo in deg deg loo guto, saddexda imaam ee Imaam Abi Xaniifa iyo Imaamu Malik iyo Imaam Axmed Ibnu Xambal, saddexduba waxay qabaan yajibu cala alfawr, mar alla markuu waajib kugu noqdo markaaba dib ha u dhigan bay qabaan, iyo culimo badan oo ka mid ah. Marka waa lagaga badan yahay ayaad moodaa, inkasta oo culimo badan oo dee iyaguna Imaam Shaafici iyo Abu Yuusuf oo saaxibu Abu Xaniifa iyo rag badan oo waaweyne ay qabaan degdega inuuna degdeg ahayn, oo waxay u cuskanayaan masalan qolada xoojisay sanadkii lixaad oo kale haddii la waajibiyey, dee sanadkii sideedaad iyo kii sagaalaad midnama xajiyin nabiga, kii 10aad buu xajiyey. Marka hadduu degdeg yahay bay kuleeyihiin, isla markiiba dee ma sugeen nabiga alayh salatu wasalaam. Inta hore haddii au yani ay nuruuradu ahaan lahayd gaalaa meeshii oo sanamyaal baa jira, laakiin min yowm la furtay ilaa iyo sanadkii 10aad, yani labadaas sana ma uu xajiyey nabigu alayh salatu wasalaam. Haddii dee qoladan kale ee xoojinaysa sanadka sagaalaad baa la waajibiyey, markaa dee sanadkaas la waajibiyey kii ku xigay uu xajiyay ka dhigan tahay nabiga alayh salatu wasalaam. Calaa ayati xaal, wuxuu ku leeyahay marka, wuxuu ku leeyahay degdegaas in la dedejiyaay dee waxay ku fiican tahay qofkii, ilan lama ballamin naftan iyo waxaasoo dhan, dimadiisii ayuu markaa beri yeelay oo ka hadeeta wax alla wax muxuu ahaye loo raacayo. Sidoo kale xadiiska Saciid ibn Lmusayib uu soo wariyey waxau ku leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam: laqad hamamtu, waan doonay, an abcatha, inaan diro, rijaalan, rag, ilaa hadihi alamsaar, magaalooyinkaas iyo hayjadahaas iyo meelaha ka baxsan Madiina inaan u diro, fayanduruu, ay soo raadiyaan, kula man kaanat lahu jiddatun, qof kasta oo karti u yeeshay inuu xajiyo, walam yaxuja, oonan xajiyin, fayadribuu calayhim aljizya, oo ay jizya duldhigaan qoladaas xajka imanin ee xajku waajibka ku yahay ee karaysa inay xajiyaan eenan xajiyin, inaan dad diro, ciidan ma diro oon jizya laniga rabaa, bimacnaa muslimiin ma tihin, laysuu bimuslimiin, laysuu bimuslimiin. Xadiiskaas ayuu soo celceliyey nabigu alayh salaatu wasalaam. Waa ta markaa waa qolada odhanaysa isla markaabada, axaadiista ay cuskanayaan weey, axaadiista ay cuskanayaan.
Waxaa kale oo ka mid ah qofka aanun joojinaynin ama aanan haysanin nuruuro ama cudurdaar ah xanuun iyo xoolo la'aan iyo suldaan jaaira, suldaan jaaira, dictator ama ku khariban ama ku gaala, wuxuu doona ha noqde, oo aanan u ogolayn dadku inay xajka tegaan, yani dariiqii baanan aanan ahayn aamin oonan safe ahayn si loo taga xajkii ayaanan safe ahayn. Saddexdaa haddaanay jirin, qofkayna saddexdaasi dib u dhigaynin buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, oo falam yaxuja xajiyi waaya, falyamut ha iska dhinto, in shaaa hadduu doono yahuudiyan isagoo yahuudiya, wa in shaaa hadduu doonona nasraaniyan isagoo nasraaniya. Bimacnaa muslim shaqa kumale wey. Marka axaadiista ay culimadaasi ay qabaan ay soo qaadanayaan kuwaasaa dabcan kamid ah, kuwaas ayaa kamid a. Marka kolley uun culimmadu markay dee isku wada keeneen, kolley labadaa qowl ayaa jirta: qowl jumhuurku ay qabaan oo culimmadu u badan yihiin oo dhaqsahaasa xadiisaantana cuskanaya, iyo qoladan oo Imaamu Shaaficiya uu hogaaminayo oo ah qasab maaha inaa markuu waajib kugu noqdaba aad orodo ood xajidahay. Saasaa maaragtay ay xaaladu tahay dheh. Arrinta saddexaa, arrintan ugu dambaysa ee mulaaxadaadka ugu dambeeya een wax ka tilmaamayno waxa weeye: kam cumratan ictamara rasuulu llahi sala alla alay wasalam wa kam xajatan xaj? Imise cumruu cumraysta nabigu alayh salatu wasalaam, imise xaj buuna xajiyey? Can Qataada qaala wuxuu ihi: qultu lianas, Anas waxaan ku idhi: kam xaja nabiyu sala allahu alay slam, nabigu imise xaj buu xajiyey? Qaala wuxuu ihi: xajatan waaxida, xaj keli ahaad, xajat lwadaac macruuf, xajkaasuu xajiyey. Wactamara uu cumraystay arbaca cumarin, afar cumradoodna uu cumraystay. Cumratan fii Dilqacda, cumro oo Dilqacda ahayd, wa cumrat Alxudaybiya iyo cumrat Alxudaybiya, wa cumratan maca xajatihi. Marka cumra fii Dilqacdadaas waa dee tii laga celiyey nabiga alayh isalaatu wasalaam, cumrat lqada, cumrat laga hor joogsaday, gaaladu u diideen inuu soo galo, ee ay halkii ku qaleen wixii ay sideen, ee halkii ku xalaaloobeen, ee cumradiina siday ugu qorantay weeyaan. Waxay ahayd markaa Dilqacda ayay ahayd. Cumratulxudaybiya waa cumradii la yidhi usoo noqda weey, cumradii la yidhi usoo noqda oo sanadka dambe soo xajiya, heshiiskii iyadii Quraysh, iyagii Quraysh isla galeen. Cumrat lqada ama cumrat lqadiya waa nagii nidhina qadaadani kama dhigna inaa cumradii oo dhaaftay ay qallaynayaan, leanna cumradii waa u socotay, waa loo saxay. Ya fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, waa tii aan nidhi oo qofkii loo diido isagoo xajkii iyo alaabtiisii diyaarsaday oo hadyigiisii adduunkii wada, laakiin xaa'il wuxuu doona ha noqday uu iska hortaaga Maka oo geli kari waaya, halkaa uu joogo ayuu hadyigiisa wixiisa ku qali, halkaas ku xalaaloobi, wixiina saas ugu socon baa layidhi. Ma garanaysaa? Marka halkii bay ku xalaaloobeen, halkii bayna hawlihii ku dhammaysteen, cumradiina ugu socotay. Waxaa heshiiskii iyaga iyo Quraysh markaa ah uu ahaa Suhayl ibnu Camr au xagga Quraysh matalayay, xaggan kalena markaa dee dabcan nabiga oo wixii au qora yidhaahdo la qorayay. Waxaa lagu heshiiyey in sanadka dambe ay yimaadiin ayaa kamid ahayd heshiisyaashii ay isla gaadheen. Waaya marka cumratul qadaada ayaa magaceeda iyadna la yidhaho, iyadna waxay ahayd un Dilxijo unbay ahayd. Waaya cumratul Jicraan, Jiciraana ama Jicraana, waa cumradii iyadana markii Daa'if iyo Hawaazin iyo xaggaa dagaalkii lasoo uu ka soo noqday au nabigu soo cumraystay weeyaan. Id qasama khaniimata Xunayn, markuu khaniimatu Xunayn la qaybiyey dabadeed wey. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xasanu saxiixu, warawaahu Lbukhaariyu waMuslim. Qaala Nawawi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximah llahu fi sharxihi liMuslim, sharxi kitaab Muslim, kaanat ixdaahuna, waxay ahaayeen buu yihi midkood waxay ahayd, ya salaam, fi Dilqacda caama Alxudaybiya sanata 6, sanadkii lixaad min alhijra. Wasuduu fiiha, waa laga celiyey, fataxalaluu, halkii bay ku xalaaloobeen, waxusibat lahum cumra, cumra looga soo qaaday. Wathaaniya fi Dilqacda wahiya sanata 7, wahiya cumratu lqadaa weeyaan, iyadna sanadkii toddobaad bay soo sameeyeen cumradaas. Wathaalitha fi Dilqacda, Dilqacda ayay ahayd sanata 8, sanadkii sideedaad, wahiya caamu lfatxi weeyaan. Waraabicatu maca xajatihi, Ta kalena waa tii ugu dambaysay ee xajka au la sameeyey nabigu alayh salaatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.